Ganacsatana waxaa waaye dadkaanu ma wada aha, dadkaanu ma wada ah. Waxay arrintaas u furantahay dadka ganacsiga oo walba beel aadi jiray ay horta u furantahay. Dadkaanu dad ganacsiga uma badna hadda meesha maanta jooga. Dadkii ganacsi yahay inuu isu tago, hadduu jaalniso isugu tago iyo nabadu isugu tago, isuma taqaanaa helo usheegidba waa kadhay oo asaabadan ugu jirta. Haddana cabsi jirta ma jirto oo saad hadda meeshaan u timideen cabsi jirta ma jiro, waa la isu tegi karaa. Waxa ay dadku sheegaan idinkuna waa ka warqabtiin. Kalsoonida waxbaa ka dhiman, kalsoonida waxbaa ka dhiman. Waxa ka dhimanna waa ku tegi doonaa haddaan intaad shaqadaan wadiinaan ku tegi doonaa. Marka horta waa cabsi, wax cabsi oo la kala qabo ma jiraan, wax cabsi oo la kala qabo ma jiraan, waana ku mahadsantihiin. Waxaa jira marka isu furaanti wixii nooga dhiman Allahna gaarsiiyo. Ayagana waa u soo sheegteen, anagana waa noo soo sheegteen, waana aqbalnay. Waxaana isu tegi doona horta isbilaabi doona ganacsi oon aan hadba kala maarmin oo isku xiran. Dadka kaloo diriskaana hadduu isu noqdo asaaba isla jiro, mataqaanaa reeryaaba isku reed yaalla. Marka ka shaqeeya saad uga shaqaysan uga shaqeeya. Anagana waxaadna amarteen Allahna faro. Dad ahala oo qaraaba oo walaala oo mataqaanaa isu baahnaan nahay, waxaana kala galay oo culeysana Allaha dinsho, adinkana Allah idinku guuleeyaan leenna. Waxa aad qabateen wax dhibana ma jiraan.
Guri laguma negay. Ciidamada Soomaaliya oo calanka sidaa waxaa yidhi nabadgelyo ballaaranaan soo dejin, waana ku mahadsan yihiin, waana ugu mahad celaynaa. Halahaasaan haayaa. Waa haysanaa, alxamdulilah. Yaa waaba tobankaan cawaa hurudnaan dhahay. Haa.
Ceelmuluq ma la aaday shalay?
Ceelmuluq aniga haddaan 76 sanaa jira. Mana tegin weligay.
Weligaaba ma tegin?
Haa, dar Allaan kuula warrama, anigu weligay ma tegin. Hadda haddii danu iga qabata se inaan tegi karaa boo lagaranka igu jirto nabadaa ka dhalataa lay. Haa, ciidamada qalabka sidana wow mahad celaynaa.
Admaha soo gasheen iyo maalintaad joogto inta ka dhexaysana waa hurdo. Howl ninka qaban karaa waa uun tabartiisa, waa hurdayna. Waxaana qabtay ununka sakiiro oo guriguur.
Dhinaca kalena, abaanduulaha guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Abuukar Cabdulle Raage, ayaa odayaasha dhaqanka iyo dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu uga digay in la jebiyo awaamiirta iyo sidoo kale heshiisyada hordhaca ah ee dadkan la kala dhex dhigay.
Iyo Cadale waa idin salaamayaa, sida odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, wixii wara guddoomiyuhuna waa sheegay, sarkaalkan iga horreeyana waa sheegay. Waxaan rabnaa adinka nabadiinna, waxaan rabnaa bulshadaas wada noolaashadeeda, waxaan rabnaa dadka maqan hadday jiraan inay yimaadiin. Adinka heer Caddow uul dadka hadda waaba ugu rooneedeenoo sida aan carrada kale kusoo arkayna xoogaa waa ka caafimaad runtiin, laakiin waxaa la rabaa adinkii wada joogteen, waxaa laga yaabaa qaarkiin inayna Garas Weyne aadayn, qaarkiin inayna Xaaji Cali aadaynin. War waa wada joogtiin, intiis raacdiin Xaaji Cali aada oo Garas Weyne aada oo meeshi kaloo suuq jira hala aado. Ninkii wax ku dheelo adiga qabiil maaha. Anakaa qoryo naloo dhiibay, anakaa qoryahaas mushaar ku qaadana, shaqadayna anakay tahay, waana ka qabsaynaa. Waxaan rabnaa nagala shaqeeya waxaad beerihiinna iyo xoolihiinna inaad tabcatiin. Ninkii tuuga oo qaacin hood meel ku ogtiinna aad noo sheegtiin. Anaka naftirkaayna iskama soconno oo walxaan ogna wixii aad nagu kaalmay kartiin inaad nagu kaalmaysiin, waxaan ognaana ana ka raadsayn. Waa nimid, waa u malayhaa weligiin inaadan arkina.
Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, wadooyinka waaweyn ee degmadaasi ayaa laga sameeyey olole nadaafadeed, waxaana hormuud u ahaa dhalinyarada ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Roobab xiriir ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'aya degmadaasi ayaa sababay in qaar ka mid ah wadooyinka ay isticmaali waayaan noocyada kala duwan ee gaadiidka, qaarkoodna ay shilal ku galaan. Si loo yareeyo khasaarahaas ayay dhalinyarada ku nool degmada Buulobarde u istaageen in si isxilqaan ah ay dib u dayactir ugu sameeyaan wadooyinka muhiimka ee degmadaasi.
Iyagoo dhanka kale bulshada qaybahooda kala duwan ugu baaqay in laga wada shaqeeyo bilicda degmada.
Waxaan kusoo waabiriisanay waddada oo laamiga iyo xaafadda Wadajir oo marto oo jaayiga ah. Maanta saa arkaysiin, dhalinyarada degmada Buuliburto annagoo ah ayaa isxilqaanay. Marka dhalinyaraduna waa kana, gebigood waa shaqo qaran ayaan ku wada jirnaa. Saaki waa isxilqaanay, waddadiina waa tanaa, waddada saanay u burbursan tahay. Saaki waxaan kusoo kallahnay geedjiniyaashiya waddada saa'id u qabsaday, maadaama ay maamooyin
Ku yaala bartamaha Gaza. Dagaalo toos ah ayaa weli gudaha magaalada Gaza ku dhex maraya ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale kuwa Xamaas. Afhayeenka Xamaas ayaa sheegay in khasaare xoogan uu u geystay ama u geysan ciidamada Israel, ayna ka laayeen askar badan, sidoo kale ay ka gubeen gaadiid, kuwo kalena ay gacantooda ku dhigeen oo taangi ay ka mid yihiin. Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa intaa ku dhan maanta. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya, Cabdiraxmaan ayaa soo saaray, Muusan uu farsameynaya. Tan iyo kula nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# 4 gees, kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.